Muuqaalkan saaka laga soo duubay xaafaddii Goosha Isaaq, foolxumooyin badan baa isla muuqaalka gudihiisa ku jira. Ninka askariga ee kidinka taagan wuxuu leeyahay jabi nacala aabaha ku yaal. Qof dumara oo ka hoos hadlaya ayaa leh waxa weeyaan maryay xidhanaysa. Marka qof dumara guri loogu tago, waad garanaysaa qofkaa dumarka ahi haddii xataa la xidhayo haddaan la xidhaynba inuu wakti u baahan yahay oo maryo ku xidho. Qawdana waad maqlaysaa, halkaa sanqadha waa ka maqlaysaan muuqaalka dhexdiisa iyo hadalka meesha ka baxaya. Waa arrin aad u fool xun in nidaamka noocaas oo kalea ciidankeennu ay u dhaqmaan. Qofku haddii uu guriga ku jiro oo leeyahay maryuu xidhanaya, dumarna yahay, dee waa in la sugaa. Dee sifaha kale in loo maray ma caddayn karo, waaran loo soo goostay oo dee nidaamkii sharciga kale loo maray. Tan halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u noqonayaa bal sharciyadda Somaliland iyo sida ay Somaliland u eg tahay maanta. Waxaa la socotaan rag la soo dagaalamay Somaliland oo waxa weeyaan jabhadihii la dagaalamayay u soo raacay oo bari kala dagaalamay oo Soomaaliya kala dagaalamay oo meel walba kala dagaalamay inay Hargeysa dhex mushaaxayaan. Walaalaheenna islaamka baan ka hadlaya halkan jooga. Waxa weeyaan weliba ragga qaar oo Teere ka mid yahay saayid loogu daray, waad ogeydeen waxa weeyaan wixii halkaa uu ka sameynayey Hargeysa dhexdeeda ee tigidhka uu ku iibinayay 250-ka doolar halka tigidh uu ku iibinayay ee halkaa loogu camirayay, waa la socotaan, ee lagu dhiirigelinayay wuxuu sameeyey. Waxaa saaka iyadana loo haystaa Gooshii Isaaq waxbaa tidhi, ma mas-uuliyiin baad wax ka sheegtay, ma Somaliland baad wax ka sheegtay, adigu dembi baad gasho waxbaad qorqortay baa laleeyahy. Waxaan haddaba fahmi waayey sharciga Somaliland raggii la dagaalamayey ee af iyo adinba kula dagaalamay loo qaban layahay, ee Hargeysa dhexdeeda ugu mushmushaaxayaan, ee weliba saayidka loogu daray, ee inan Goosha Isaaq la yidhaha laleeyahay waxbaa tidhi ee loogu soo qabanay. Anigu sharcigaa garan maayo. Nin baa la yidhi, wuxuu yidhi kitaab baa loo akhriyey, wuxuu yidhi kitaabka laga helay Ayuub laga helay bay ahayd ee laga waayay ciidagalay yaa loo akhriyay. Iminka sharciga Bakayle iyo Teere iyo soo qaban waaye saayidka ugu daray ee waxa weeyaan Goosha Isaaq loo lagu qabtay yaa loo akhriyay. Waa amuurta la fahmi layahay wey. Talabaada kale meesha taalla, afar baa hadeer tole iga soo booday, waa ninkii, waa halkii fiqiye, afar baa iga soo booday. Sawir xumadan Somaliland saaka ka arkayo, saansaanka xume wuxuu wataa siige iyo boodhe inay dib u saqiirtana dad baa qaba su'aalahay, sideebaad wax tidhi wadigaa seegay marinkii. Waxaad moodaa in waddadii lagala lumay Somaliland, sharciga iyo dastuurka iyo dalka lagu dhaqayay dadkan dhexda u ahaa in laga lumay baad moodaa. In fara badan Cabdiraxmaan halkan waanu ka difaacayno, waxaan lahay war dadkii uu xushay iyo xukuumaddiisa xun, laakiin suuragal ma waxa ka dambeeyo intaa loo sii wadi karaa ma jiro. Xukuumadda xun isagu muxuu arki waay? Oo waxa weeya Ilaahay xukuumadda raadee dadku xushay iyo isagu way is yeelanayaan. Haddii uu xukuumadda xun arkayo dadka ka hooseeya, dee isagaa iska bedeli lahaa, laakiin hadduu kaga raalli yahay waa la midun. Marka waynu eegi doonaa bal halkaa caga dhigato.